Magacaygu waa Shariif Maxamed Cabdalla ama Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla. Waxaan ku dhashay Baydhabo 1954-tii. Waxaan u soo shaqeeyay dowladdii Soomaaliya oo aan agaasimo waaxid ka soo noqday. Burburkii markii dowladdii meesha ka baxday, dibadda ayaan aaday, Switzerland ayaan wax yar soo joogay. Durba waxaan soo noqday horaantii ama bartamihii 92-dii. Wuxuu Alla i waafajiyey inaan gargaarkii koowaad ka qayb galo, gaar ahaan abaartii ku dhuftay iyo baahidii ka jirtay Baydhabo oo aan aada ugu qayb qaatay markii dadka ay dhammaanayeen, iyadaan madax u ahaa. Kadib waxaan u soo wareegay Muqdisho. Dugsiyadii hoose dhexe ayaan ilaa 96-dii bilowgeedii ama 95-tii aakhirkeeda soo waday. Kadib waxaan nasiib u yeeshay inaan aas-aaso iskuulkii ugu horeeyey general secondary school oo science laga dhigo Soomaaliya. Waktigaasoo aan xitaa Hargeysa lahayn dugsi sare oo ceenkaas ah. Xamar dugsi kale ku yaalay oo aan laakiin science dhigaynin ayaa ku yaalay. Macalimiin Lafoole ka soo baxday, qaarkoodna waxay ka dhigi jireen oo science iyo ayaan ila abaabulay, laakiin anaa madax u ahaa. Marka saa darteed iskuulkii ugu horeeyey oo general secondary school ah burburkii kadib anaa nasiib u yeeshay, towfiiq bay iska ahayd. Dadkii ugu horeeyey ka soo baxayna waa dad meelo waaweyn qabtay, qaarkood jaamacaday madax ka yihiin, qaarkood generaalay noqdeen, qaarkood xildhibaano iyo wasiir iyo wax kastay leeyihiin. Oo runtii maxaan ku rahdaa dhinacaas guul baynoo ahayd oo Allan waafajiyey. Waxaan sidoo kaleeto dhinaca caafimaadkana howlo badan aan ka qabanay. Waxaan ka mid ahaa markii ardadii secondarygii dhiganaysay ay soo gaareen inay iskoolka ka baxaan, dadkii aas-aasay dalladii waxbarashada loo garanhayo FPENS, aasaasyaasheedan ka mid ahaa. Si waxaa keentay baahi ahayd si ardayda shahaado looga helo, maadaama dowlad ayan markaas dhisnayn, ayaan u asaasnay. Marka dalladaas oo hadda la ogyahay, Soomaaliya oo dhan ogsoon tahay kaalintay ka qaadatay, asaasyaashaan ka mid ahaa. Guddoomiyihii labaad oo FPENS baa noqday 2003 ilaa 2004-tii, qeyb ka mid ah. Ilaa haddana iskoolaadkii waa aan wadnaa. Waxaan kolleyba intaas garab socotay mararka qaar inaan barlamaankii Carta aan soo galo koowaad. Haddana hadda kii sagaalaad iyo kii 10aad ayaan xubin ka ahay. Guddiga arrimaha bulshada oo iskoolaadka iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo arrimahaas daneeyaana ka mid ahay. Marka haddii aan soo koobo, waxaan ka mid noqday dadkii nasiibka u helay inay bulshada u adeegaan oo adeeg miro dhal ah weliba dhan kastana waa uu lahaa. Mar aan hay'ado kaashanaynay iyo mar aan annaga uun hawsheena wadanay, labadaba way ahayd. Taasoo keentay in xataa xildhibaannimada laftigeedii nooc abaalmarin oo kaleeta ah ayay ahayd oo bulshada aan ka helnay. Ilaa hadda waxaan gacanta ku hayaa afar iskuul oo hoose, dhexe iyo sare isugu jira.
Markaan soo koobo taariikhdaydii waxqabad, waa malaha intaas weeye. Wallaahi horta waxaa lasu qiimeeya waxa in laisku dayado weeye. Qofkii wax qabtay haddii la qiimeeyo, waxaa weeyaan dadka kalena waxbay qabanayaan. Aniga hadda, for example, meelaha qaar haddii laisugu tago waxaa la yidhaha aabbaha tacliinta la yidhaahdaa, maadaama tacliintii dambe aasaasiyaasheedii aan ka mid noqday. Wax allaala wixii qiimeyn ahoo la siiya dadkii soo shaqeeyey waxay u tahay ku dayasho iyo, maxaan ku rahdaa, raad bay u noqonaysaa. Marka arrintaas aad bay u wanaagsan tahay in ummad dadkeeda qiimeysa aan noqono, si ubadka imaan doonana ay ugu daydaan oo taariikh u helaan. Taariikhda hadda dhinaca madow unbaa aada loo buunbuuniyaa, laakiin dabkii iyo dambaskii korkiisii ayaa waxaan ka sameynay, Allana waafajiyey in jiil oo dhan aan dhisno oo kumanaan iyo kumanaan ah, oo meel kastoo hadda aan tagno ardadeenii iyo dadkii ka faa'iidaystay iskuulaadkaas ayaa, maxaan ku rahdaa, jooga. Nasiib wanaag, macallimiin aada u wanaagsan oo waqti ayagana shaqo u baahnaayeen in laga shaqaysiya u baahnaayeen baan is hellay. Ani keligay waxba ma qabteena, laakiin macallimiintaas baan abaabulkoodii oo isku dubridkoodii bay ahayd. Halkan waan ka salaamayaa, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta joogtana waan u mahad celinayaa. Bulshada Soomaaliyeed beled bay timid, beledna, maxaan ku rahdaa, aqoon iyo waxbarasho ayaa waa laga soo tagay, geeli iyo beerihii waa laga soo tagay, inkastoo ayagana in gacanta lagu hayo ay tahay. Waxaan u dirahayaa waalidiinta iyo ardadaba in si fiican wax loo barto. Dugsiyan tagay keliya maaha, waxaa weeye in si fiican wax loo barto, inaan loo ordin in la barmooso iyo shahaado la helo keliya, in loo ordo in, maxaan ku rahda, wax la barto. Dalkanna waxa uu la burburay waxaa ugu weyn aqoonta laftigeedii baan jirin iyo biseel wadaniyad baan jirin. Marka insha Allah waalidiinta hadda waa saansaanta way fiican tahay, waxbarashada aadaa loo soo aaday, siiba dhinaca gabdhaha aad bay u kobocday oo waaba ka horumari rabaan ama ka horumareenba wiilashii inta badan. Marka waalidiintana waxaan kula dardaarmay in ilmahoodii waxbarashada geeyaan, ama ha ahaato farsamo ama tan kale caadiga ha ahaato. Ardadana in ay wax bartaan oo dhab wax u bartaan. Shahaado markhaati kaca weeye, xaanshi cilmigeedii aadan maskaxda ku haynin in lagu siiyo faa'iido badan ma dhalayso. Marka ugu dambeysa imtixaanay tagaysaa iyo shaqada lagu galaya. Wax la barto, dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqdana in la ilaaliyo. Ardada qur'aanka intii qur'aanka marka hore si fiican u soo baratana waxbarashada u sahlanaanaysa. Taana nasiib Soomaalida gaar u leedahay weeye in sidii hore lagu wado ilmaha dugsigan loogu dadaalo ayaan kula talin lahaa.